Mayno Xasan Tuug.
Ugu dambeyn banaanbixi ayaa si toosa u bilowday. Laba ciidan ayaa ishor fadhiya, ciidamadii Sheekh Shariif iyo weliba ciidamadii Villa Soomaaliya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada kuna soo dhowaada khabrun caajil iyo war degdega. Iska horimaad xoogan ayaa ka socda halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kadib markii uu bilowday banaanbax. Haddaba labada ciidan ayaa kala taageeraya, shacabka oo banaanbaxaya iyo weliba dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya oo soo dirtay iyaduna ciidamo. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idila wadaago inta aynan xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima aynan u gudagelin. Waa 25-ka bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, waxaanu ku jirnaa 10-kii u dambeeyey ee barakeesna, waxaana soo dhow maalinkii ciidka. Fadlan walaal ka farxi kuwa halkan idinka muuqda, waa agoon waana danyar, sida aad u jeceshahay inaad kuwaaga adiguna aad ka farxiso. Intii wax la baxday iyo weliba inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba laba muuqaal oo cajiiba ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Maxaa ka socda caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho? Bal marka koowaad muuqaalkan aynu mar kale ku ceshanno, welibana aynu si wacan u wada daawanno.
Dooni mayno Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan
Waa tahay, waa banaanbax weyn oo ka socda caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Shacabka ayaa banaanbaxaya, waxa ayna ku banaanbaxayaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen in muddo xileedkiisii uu dhammaaday, khasabna ay tahay in uu filada isaga soo baxo. Waa tahay, inta aynan xogta kalena u gudagelin, muuqaalkan labaadna isagana bal aynu wada daawanno. Waa tahay, ciidamada halkan idinka muuqda ee weliba tuutaha iyo direeska wata, hubka noocyadiisa kala duwanna wata, ma aha ciidamada militariga ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Gorgor, Danab, Onkod iyo weliba Xaram Catoona, mana aha booliska gaarka ah. Ciidamadani waa ciidamada ilaalada madaxweyne hore Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba aynu kala qaadno mudaharaadka socda iyo weliba iska horimaadka dhex maray ciidamada ilaalada u ahaa Sheekh Shariif iyo weliba ciidamo ay soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Banaanbax aan la filin ayaa hal mar keliya ka qarxay isla gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, qaybo ka mid ah. Hase ahaatee banaanbaxa ayaa sii fiday markii ay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan laamaha ammaanku, ay ka warheleen waxa ay soo direen boolis militariya ama booliska gaarka ah si dadkaas loo kala caydhiyo. Hase ahaatee dadkii ayaa kala carari waayey oo kala dhaqaaqi waayey. Rasaasta noolnool ee weliba hubka noocyadiisa kala duwan ayaa loo isticmaalay. Ugu dambeynse waxaa dagaalka ku soo biiray muuqaalkii labaad aad daawanayseen oo ahaa ciidamada ilaalada gaarka u ah ee madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka warhelay in shacabka la weeraray, qaybo ka mid ahna la xidhxidhay, la caburinayo. Sidaa daraaddeed ayuu ku amray inay ciidamadiisu ay ka gaadhaan, welibana ay garab siiyaan. Haddaba shacabkan mudaharaadayay ayaa ka mudaharaadayay tacadiyo, cagajugleyn, xidhitaan iyo weliba bilirqa toosa oo loo geystay, halka dhinaca kalena ay ka cadhoodeen sida burburka xoogga leh ee guryaha dadka shacabka masaakiinta looga barakicinayo. Ilaa iyo hadda mudaharaadku wuu socdaa, waxaa dhinac socda oo amnigooda sugaya ciidamada ilaalada u ah ee madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba xaaladda ayaa laga cabsi qabaa ilaamaha ammaanka, gaar ahaan saraakiishu, ay ciidamo dheeriya ay soo diraan, kadibna halkaasi iska horimaad xooggani uu ka dhaco. Haddii halkaas uu dagaal ka dhaco, iska horimaad haddii uu ka dhaco, dhimasho iyo dhaawac ay timaado, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta aan sidaa idin leeyahayna waan idinka dabageenaya. Shacab banaanbaxaya, shacab mudaharaadaya, aan hubaysneen, baangada wadan, mindiya wadan, miinooyin wadan, wax dhibaato ah aan wadan oo iskood u banaanbaxaya.
In maanta laga hortago, welibana hubka noocyadiisa kala duwan loo isticmaalo, runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun, sababtoo ah haddii ay mudaharaadaan ay socdaan, iyaga ayaaba dan u daalaya in ay faraha ay ka qaado. Laakiin halkaas waxaa kaaga soo baxaysa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay dhibsanayso mudaharaadyada iyo weliba shacabku kelmadaha ay ku dhawaaqayaan, odhaahda ay ku celcelinayaan, iyo weliba in aysan dooneyn madaxweynaha ay sheegeen in muddo xileedkiisii uu dhammaaday, welibana masti ay tahay inuu Villa Soomaaliya uu isaga soo baxo. Horey waan idinku sheegay, Xamar way foolanaysaa. Weli hadda banaanbixii weynaa ee 4ta bisha soo socota loo ballansanaa weli lama gaadhin. Banaanbaxan ma ahayn mid ay soo abaabuleen mucaaradku, mana aysan ahayn mid uu soo abaabulay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xataa kama aysan warahayn. Dadku iyaga ayaa is abaabulay, waxayna sheegeen inay u dulqaadan waayeen tacadiyada, xadhigga, jirdilka, burburinta, barakicinta, intaas oo dhan inay ka dhiidhiyeen, iyaguna ay soo banaanbaxeen. Hase ahaatee Sheekh Shariif markii uu ka war helay in banaanbax uu socdo, welibana shacabka ciidamo loo diray, hubka noocyadiisa kala duwanna loo isticmaalayo, waxa uu ku amray ciidamadiisa bodyguardka ah inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka gaadhaan, welibana ay garab siiyaan. Waa la ishor fadhiyaa, labada ciidan way ishor fadhiyaan. Waa ciidamada ilaalada, waa Sheekh Shariif oo ay barbar socdaan mudaharaadayaasha, iyo weliba ciidamadii booliska ahaa oo ay soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin markii dambe ciidamadan markii ay yimaadeen ay boos qaateen, welibana xaafadii ay ka baxeen oo ay weliba meel kale ay dhufaysyo ama difaacyo ay ka soo xidheen. Xaaladda mid la saadaalin karo ma aha. Mucaaradku waxay isu diyaarinayaan sidii Xasan Sheekh Maxamuud villada looga soo saari lahaa, maadaama 15 May oo ah bishan aynu ku jirno muddo xileedkiisii uu ku ekaa 4ta sano ahaa uu dhammaaday. Ma jirto dhinaca kale laamaha ammaanka awaamir ka soo baxday iyagana, laakiin waxaynu eegi doonaa tallaabada xigi doonta, maadaama shacabku ay ciidamo la safteen, ku soo biireen. Welibana saacadaha soo socda waxaa laga cabsi qabaa in ciidamo kalena iyaguna ay ku soo biiraan oo ay shacabka ay la saftaan. Ciidamada isku wada mid ma aha, qaybo ayaa shacabka la socda, dibindaabyada, dhibaatada iyo waxa lagu hayo oo dhanna ka dhiidhinaya, welibana aysan doonayn in shacabku ay dhibaato ay soo gaadhaan. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.